Inaan daaweyno cayaartooyda. Haddana maanta si buuxdo ayaa qalinka loogu duuga, alxamdulilah shub caalamiin. Welcare waxay noqon doontaa isbitaalada ugu horeeya.
Annagana waxaan jecel lahay inaanan ka harin horumarka ay sameynhayaan oon ku kaalmayno.
Welcare Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu casrisan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa dalka kusoo kordhiyay adeegyo waaweyn oo muhiim u ah guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana isbitaalkan uu sidoo kale kaalin weyn ka qaataa daaweynta bahda ciyaaraha, balse si aan wax badan uga ogaano shaqooyinka uu qabto, waxaa sharaxaad inaga siiyey Doctor Caseer.
Isbitaalka waxaa la furay 4-tii Julaay amase bisha toddobaad 2023 ayaa la furay. Waxaa ka howlgala isbitaalka 14 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan qaba: dhakhaatiirta mataqaana wadnaha, dhakhaatiirta cunaha iyo sanka iyo dhegaha, dhakhaatiirta qalliinka guud, dhakhaatiirta haweenka, dhakhaatiirta mataqaana balka ilkaha, iyo dhakhaatiirta caruurta, iyo dhakhaatiirta mataqaana balka muxuu ahaye caruurta surgery qalliinkooda ah. Intaas iyo group ayaa ka qayb gala oo isbitaalka mataqaana balka muxuu u adeega dadka u adeega. Isbitaalka waxyaabihii ugu waaweynaa uu sameeyey waxaa ka mid ah oo xoogga saaray in bishii November 2023 ay yimaadeen koox Talyaaniga oo Italy ka yimid oo dhakhaatiir ah iyo tiim kale isugu jira, oo ay isbitaalka Jaziira ku baareen 152 qofood. 152-daas qofood oo caruur ah oo wadnaha ka jiran, 119 ka mid ah ay u baahnaayeen qaliimo waaweyn oo wadnaha la furaayo. Kooxdii ugu horreysay oo ka kooban mataqaana baalka maxaa sideed qofood ayaan u dirnay Italy oo si free ah loogu soo daaweynayo, annagoo kaalmaysanayna Mama Adna oo degan Italy iyo mataqaanaa Hormuud Salama Foundation oo kharashka facilitateska samaysay, iyo baalka isbitaalka Welcare oo intaasoo iskaalmaysanaya. Marka waa lagu soo guuleystay. Hadda waxaan diraynaa toddoba kale ayaan diraynaa maalmahan baxaya haddii Alla idmo. Marka guud ahaan aad iyo aad u fiican yahay. Saasoo kale waxa weeye isbitaalka qaybaha dhiciska ayuu leeyahay ilmaha. Waxaan daboolnay in ilma 7 bilood ku dhashay oo mataqaana kiilo iyo kiilo ah ama kiilo 200 ama 700 garaam ama 600 garaam iyo kuwo kaloo jira ku dhashay intuba ay ku badbaadaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay maadiis. Sidaasoo kale qaliimada guud iyo mataqaana kuwa caruurta iyo kuwa lafaha intaba in ay mataqaana balka maxaa isbitaalkan laga fuliyey. Waxaa kaloon aad iyo aad ula shaqaynaa oon iska warqabnaa hay-adda mataqaana Qatar Charity Foundation, hay-adda Hormuud Salama Foundation, hay-adda mataqaana Zamzam Foundation, hay-adahaas iyo hay-ada kale oo caalamiya intaba waxa weeye waxaan naga wada dhexeeya wada shaqayn. Marka waxaan rajaynaynaa isbitaalkan inuu gaaro mustaqbal aad u badan, dadkana wax u qabto, howlo fiicanna mataqaana baalka loogu qabto ummadda, aan u noqono pioneers ama mataqaana baalka muxuu ahay aasaasiyaal wax wanaagsan oo dadka aan uga tagno, maadaama anagu aan da'weyn nahay maanta, aan jiilal soo socota aan uga tagno. Taasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Meel fiican ayaan marayna, aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Agaasimaha Welcare Hospital Bashiir Maxamed Cali Indhabuur ayaa sheegay in Welcare uu daaweeyey qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee Soomaaliya, iminkana uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada xaaladda caafimaad ee halyeeyadii hore ee qaranka.
Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inay nagu soo ziyaarteen xafiiska isbitaalka Welcare Hospital, in ay nagu soo ziyaarteen halyeeyada nabadda Soomaaliyeed uu hogaaminayay Gudoomiye Xaaji Aadan. Sharaf weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan diyaar u ahayn mar walbaba inaan la shaqeyno halyeeyada nabadda 100%. Horena waa u kulannay, dhowr jeer horena waa kulannay, ilaa aan ugu tegay garoonkii cayaarta ay ka socotay. Halyeeyada Soomaaliyeed oo ka kooban cayaartooydii hore, isboortigii hore, taageerayaashii hore, macallimiintii hore, waxaa dib u nooleen ku sameeyey oo aad iyo aad u soo kiciyey oo soo dhiirigeliyay meeshaan keenay waa ururkan Halyeeyada Nabadda Soomaaliyeed oo Elizabeth loo dhihi jiray. Waxay nagu dhiirigelisay annagana, wayna farxad gelisay isbitaal ahaan iyo ka caafimaad ahaan inaan garab istaagno hay-adda, inaan kaalmayno oo waajibkeena aan gudano si 100% ah.
Gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Nabadda Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa maamulka isbitaalka Welcare kaga mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan halyeeyadii usoo halgamay isboortiga Soomaaliya.
Sharaf weyn inoo tahay aniga iyo maaragtay Lejan Axmed Cali Culusow iyo bahda meediyaha Halyeeyada Nabadda, wakiilna ka ah bahda cayaaraha, gaar ahaan Halyeeyada Nabadda, inaan soo booqano isbitaalka Welcare Specialist Hospital oo runtii aan ku taamayna muddo dheer inaan soo booqano. Runtii waxaan la kulannay dhakhaatiir waaweyn, Dr. Caseer iyo Dr. Cabdulaahi, agaasimaha Bashiir. Si fiican nala soo dhaweey, runtii waa ka mahad celinaynaa Dr. Cumar, maasha Allah. Sababta meesha aan u imaan waxay ahayd anagoo weli raadinayno wada shaqeyn wanaagsan inay dhex marto, maadaama cayaartooyda gacanta aan ku hayno ee odayaasha ay u baahan yihiin mar walbo Caafimaad. Isbitaaladani runtii waxa la yidhaha corporate responsibility ayay sameynayaan oo bahda waxa ay ka qaataan la shaqeynayaan iyo dadka maaragta xanuunsan waxay dib ugu celiyaan inta badan, maxaa la sheeg, bulshada dib ugu celiyaan in haliyada nabadda ay kamid noqdaan, bulshada dib loogu celinaya insha Allahu tacaala. Taasoo isla meel dhignay islana garanay, inkastoo horey aan u bilownay inaan daaweyno cayaartoyda, haddana maanta si buuxdo ayaa qalinka loogu duuga, alxamdulilah shub caalamiin. Welcare waxay noqon doontaa isbitaalada ugu horeeya insha Allahu tacaala haddii Ilaa yidhaahdo. Waxay leedahay qeybo kala duwan ay leedahay, waana dhammaan marka carruurta laga soo tago iyo haweenka, xataa haweenka ku dar insha Allahu tacaala, haweenka dhalaayo, haweenka xanuunsan, dhibaatooyinka haweenka, wadnaha, yani lafaha, xididada, dhiciska, waxaasoo dhan. Marka inta badan waxa anaga u baahannahay waa in maaragtay cayaartoydeenna iyo maamulkeena inay maraan insha Allahu tacaala. 100% mahad celihina insha Allahu tacaala.
Welcare Hospital waxaa ka shaqeeya khubaro iyo dhalinyaro loo diyaariyey badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana isbitaalkan uu caan ku yahay qaliimada wadnaha iyo xaaladaha kale ee caafimaadka. Waxaana Doctor Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa Welcare Hospital uu sheegay inay diyaar u yihiin caawinta bulshada.
Ana qaybta ugu horreysay ee wadnaha ee bilowday mataqaanaa howlahan ayaan ahayn. Open heart surgery wax soo sameeyo oo intaa tiro la eg oo carruur u diro dibadda, qoladii isbitaalka ugu horreeyay ee Soomaaliya ka sameeya ayaanu ahayn. Ilaa haddana waan ku dhex jirnaa hawshaas, waan wadnaa. Waxaan kaloo oon sameynay waxyaalo badan oo aan u dirnay patient badan oo intervention aan u dirnayna way jiraan. Maxaan ku rahaa mataqaanaa, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta heerka ay soo gaartay wax u qabadka carruurta wadnaha ka xanuunsan, heerka uu soo gaaray. Anagana qayb inaan fiican aan ku lahayn aad iyo aad ba mataqaanaa Ilaahay mahadiis ay u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka isbitaalka iyo maxaan ku rahaa mataqaanaa guud ahaanba dhakhaatiirta isbitaalka oo wada shaqayn fiican nala wada yeelatay dhammaantood, una guntiga u xirtay in hawshaas ay guul ku dhammaato. Alxamdulilah, guul badan oo laga gaaray.
Agaasimaha Welcare Hospital, Mudane Bashiir Maxamed Cali Dhabuur, wuxuu ballan qaaday in isbitaalka Welcare uu wakhti kasta diyaar u yahay dhiirigelinta bahda ciyaaraha Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan xilliyadii hore ee qaranka.
Annagana waxaan jecel lahay inaanan ka harin horumarka ay sameynayaan, oon ku kaalmayno oo isla shaqayno wax allaale wixii isboorti ku saabsan. Inkastoona anigu ka mid ahaa jiray cayaartooydii hore Soomaaliya, taageerayaashii isboortiga, dhaqan fiican iyo xiriir fiican aan la wada leeyahay odayaashii hore isboortiga, wixii hadda ka nool, macallimiintoodii, isla markaasna hadda ay farxad kale i gelisay inaan barto Xaaji Aadan oo xiriirkeenu kasoo bilowday intaan jooga London. Diyaar waxaan u nahay isbitaalka iyo qeybihiisa kala duwan isbitaalka, wax allaale wixii ku saabsan caafimaadka inaan kala shaqeyno hay'adda.